Weligay laygama fisheene, darteed baan faanayaa, darteed baan ficil u yeeshay, darteed baan dhaafay qayrkay. Dadkaa iga faani lahaa haddaysan fasheen dadaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Anigoo walaashin Ruqay Maxamed, YouTube channelkayga daawanaysaan waa Ruqay Official, ku magac dheer Ruqay Happy. Soo dhadhawaada. Waxay ka shidan tahay Denmark. Asxaabteeda waxay irici doontiin Denmark ina keena. Waxaan qabnaa xaflad qalanjibin ah. Walaashee macaan wiilkeeda ayaa qalanjibinayaa. Marka waxaan jeclaystay inaa maxay idiin geeyo ilaa iyo Denmarka, from Sweden till Denmark to Denmark. So lama dhehin Ingiriiska iskuma fiicna kowdhe, weli Ingiriisaa baranoyaa. Marka ina keena, xafladaaseeti ayaa nii geynayaa. Maanta koofidu qaadanaya, laakiin xaflada weyn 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 oo dhiman tahay. Gaarigeena ku bixi rabnaa. Toog dhan waa layska dhaafaa ku dhahay. Gaarigeena Ilaah noogu nabadgeeyo insha Allah. Sweden ka bixi doonaa ilaa iyo Denmark. Gaarigeenii baa jikac ku dhihi doonaa insha Allah biidni Illahi kariim. Ina keena dee, waxaa sugaysiin inta nilga rabo iska taqaaniin hee, waxba niila sheegi maayo. Marka nakeena, nakeena. Suunka aan xerta walaalayaal, oo suunka hadaa xeruweys meeshaan ganaaxa dhab lagu soo siinayaa, 100 mise $200 camalaa ganaax lagu soo qabanayaa saaxiib. Guys, nakeena. Marka gaarigeena hadeertaanaan saaranahay, suunka waa xirtay, jidkeena laba ka dhigeenaa insha Allah. Noo soo duceeyo, Ilaahay subxaana watacaala inoo sameeyo sacaada noogu geeyo. Waa kana, waa imaanay insha Allah. Denmark waa soo galnay, hal saac wax ka yar ah kusoo galnay, waayo Denmark iyo Sweden waa issaarayihiin, badda ayaa dhexdeena ku jirto bes, badda bisaa ku jirto. Denmark iyo Sweden way isku dhow yihiin. Hadda maxay hatay badda korkeeda soo marnay. Maxay haddana markii ay nagu horeysay waa oo gaarigeena ku imaano Denmark. Ebelkar waxaa soo rici jirnay tariin, laakiinse maanta gaariga ebelkar waxaa ku imaan jirnay, maxay ahatay, tariina ku imaan jirnay, laakiin hadda gaarigeena ku imaana. Alxamdulilah, Ilaahay amarkiisa waaye. Marka waxaan jeclaystay inaa maxay ahatay ilaa iyo Denmark idiin soo wado. Marka aada u mahadsantihiin inta hadda ila soo gaarteen. Wiilka habaryarta iyo eedadii abtig u tihiin hala soo hambaliyayo, barta commentiga dhan hambaliyo halagu soo qoro. Wiilkeyga Axmed Maxamed waxaan rajeynayaa inuu hore usii socdo insha Allah, guushiisa iyo maxay tahay himiladiisa inuu Ilaahay u fududeeyo. Habaryar waxaa ku leeyahay insha Allah intaan iyo inka badan waa gaari doontaa, hore u soco insha Allah. Waxaan rajeynayaa kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba difaaco wax ku taro insha Allah. Marka guys, waa imaanay xafladii. Marka maxay tay kasoo baxnay, haddana waxaa galnay qaraabo salaan. Videoga si qalad qalada usoo duubay oo maleynaa, iska raali naqda. Marka maxay tay koofidii oo loo soo saaray, systemka Sweden iyo systemka Denmark isku hal maana ku dha qosla ka dhac, wallahi billah tallahi, wallahi qosla ka dhac. Sweden systemkiisa markii oo maxay tay caruurta qalin jibinayaan iyo caruurta Denmark markay qalin jibinayaan, labo kaaf iyo kala dheeriya kala tama fahanteen. Marka qof walba dhaqanay leedahay. Dhaqanka oo Denmark oo ilmaha marka ay qalin jibinayaan iyo dhaqanka Swedenka ay qabaan isku mid maahan. Ilmaha Sweden markay qalin jibiyaan maxay tahay dhaqan kaloo gaarayay leeyihiin. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, xafladda, sorry, xafladda waxay ku dhamaatay nabaday ku dhamaatay, nabaday ku bilaabatay, alxamdulilah, si qurux badan nagu soo dhamaatay. Kadibna hadeertaan maxay tahay kaamirada gadaasheeda dad badan aa dhooba, laakiinse inaad dadka kusoo qabta dhammaan dadka qaarkood kaamirada lama ogolo sooma. Marka insha Allah haddana markaa maxay hatay xafladii kasoo dhammaanay, qaraabo salaana la galay. Maxaa la aaday? Waxaa laga cunteynayay maqaayada ugu weyn Denmark ee ugu qurux badan oo wax walba wixii cunto la dhahay dhan ayil nooca ka helaysaa. Marka maadaama la daadaalan yahay, jika yaaba geli karo, maqaaya isku tuurno. Wallahi bilaa maqaayadan oo kale weligay marka macaan. Aniga hadda wax maxay tahay Sweden horta haddaa ka baxna maqaayadan ma kasoo qaday karnaa? Haa, nacam, waa kasoo qaday karnaa, waaba isku dhownahay, ma fahanteen? Dhexdeena baddaa ku jirto, biisadeeda macaan, shawaarmadeeda macaan, war waxaynu u hayna malaha ku dhahay. Bariisay hayaan, chicken ay hayaan, waxay hayaan canjeero xabashi, war waxaartaa ku dhahay. Kaale iska arag bisbaaska shidnaha ku dhahay, ayil nooc, subxaan Allah. Maqaayada waa iga soo yaabisaa ku dhahay, wallahi maqaayo shidan waaye oo shidan.
Maqaayin far badan oo ku taal, maqaayin Ethiopian xataa way ku yaaliin oo maxay ahatay ayina cunto ka helaysid. Maqaayin Soomaaliya ku taalo. Denmark waa meel aada u weyn. Meeshaas ku cunteynano ani iyo walaashay iyo caruurteeda iyo caruurteyda. Annagana waa badannahay, baanda badana Sweden ka baxday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay subxaana watacaala caruurteen iyo caruurta muslimiintaba Allah noo barakeeya, cadow Allah nagama tuso. Ilaahay subxaana watacaala isha xasidka, isha oo maxay tahay qumayda Allah noogu qabta caruurteena, caruurta muslimiinta. Calankii Denmarka babinoyo sida ujeedaan. Ruqoy way u fadhidaa, way kala kacsantahay. Hees oo waxaa shidan oo ku dhahay hooyoy hooyoy aa shidan. Allah hooyo yaa gaari kara. Ilaah hooyo jannada geey, yaa Raxmaan yaa Raxiim. Allahuma aamiin. Ilaa hooyadii aabahey u naxariiso, qabrigooda u waasici. La-aantooda intaan ma aanan soo gaari lahayn. Alxamdulilaah. Ilaahay subxaana watacaala qabrigooda Allah u waasici, annagana Allah noogu daba naxariisto. Sida ujeedaan, Bilaal iyo Yaasmiina ku dhahay baashaalka u baxooy, way u kala fadhidaa asxaabteeda. Marka aada u mahadsantihiin. Videoga soo gabagabeynaya inuugu dheeraaday uga caajistaan marow. Dhammaantiina waa mahadsantihiin. Denmark waxaa ku dhahay bismillah, waa meel kala kacsan, dabaqyo dhaadheer oo qurux badan. Waa kala Bilaal iyo Yaasmiin iyo anigana calankaasi ka shidantaa ku leenahay. Heestii noo daaran weli. Guys, waxa oon iga mahad celinayaa waqtigiina ay isoo horteen iyo maxay ahayd juhdi ay gelinaysaan iyo sida igu xiran tihiin maanta. Marka waa ogtihiin waxaa idinka soo waday Sweden ilaa iyo Denmark isoo raacdeen. Waa kaas hadee idiin wacnaato meel kastoo aad joogtaan. Ilaah idin sharfo, aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah walaashiin Ruqyo oo idin dheheyso, videogan videoga xiga wuxuu noqon doonaa soo laabashadeena insha Allah, markii soo duubi doono oo badda korkeeda lasoo mara, hoosteeda lasoo mara. Caadi maana ku dhahay, wallaahi bilaahi, waxaa ku dhahay badda hoosteeda marka la maraayo, bismillahi raxmaan raxiim, raaxa raaxaad dareemeysaa ku dhahay. Dhegaha dhammaan waxaad dareemeysaa cub cub aad dareemeysaa. Marka badda oo Denmark iyo Sweden badda bisa dhexdeena ku jirto, waa isku dhownahay. Marka dhammaantiin inta hadda ila soo gaartay waa mahadsantihiin. Waxaan ila soo qaybsanaya xafladaas sidaas u qurux badan noogu sameysantay. Ilaahay subxaana watacaala oo maxay ahayd noogu simay wiilkeenii dhalashadiisa. Axmed waxaa ku leeyahay horu u soco, habar macaan, insha Allah. Guuleyso, guuleyso, haba macaan, guuleyso insha Allah. Waxbarashadaadii kor usii wado insha Allah. Meeshii aa hore usii waday kor usii kac insha Allah. Facaaga ka kor noqo, cadowna Alla idiima tuso. Waxaa idin leeyahay marka guuleysta, guuleysta insha Allah. Marka asxaabi, waa la daaldaalan yahay ku dhahay. Marka waxaa idinkaga mahad celinayaa waqtigiina ay geliseen insha Allah. Videogan videoga xigan wuxuu noqon doonaa, Ilaaha og wuxuu noqon doono soo naqadkeenii iyo insha Allah. Baby.